Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saaka burburin xooggan waxa ay ka wadaan xaafad ay dad shacaba degan yihiin oo ku taala agagaarka isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dadka halkaasi ku dhaqan ee shacabka ah ayaa waxa ay inoo sheegeen in ciidamada dowladda oo wata cagaf cagaf ay ka war heleen iyaga oo guryahooda kor taagan, islamarkaana aysan helin wax ogeysiisa oo ku aadan in halkaasi ay ka guuraan. Dadka shacabka ah ayaa qaarkood waxaa la arkayay iyaga oo isku dhigaya cagaf cagafta, islamarkaana kasoo horjeeday in cagaftu ay burburiso guryahooda oo wax alaaba aysan kala bixin. Dadka ayaa sidoo kale si hoose waxay noogu sheegeen in burburintan ay ka dambeeyaan dad ganacsato ah, islamarkaana ay tilmaameen in ay doonayaan in guryahooda ay ka barakiciyaan. Halka ay burburintani ka dhacday ayaa si gaar ah waxa ay u tahay halka loo yaqaano carwadii hore ee Tareex oo aan ka fogeyn agagaarka isgoyska markaasi Tarabuunka ee degmada Hodan. Ma ahan markii ugu horreysay oo burburin sidaan oo kale ciidamada dowladdu ay uga sameeyaan magaalada Muqdisho. Maalmo ka hor ayay ahayd xaafado ku yaala Ex Control sidaan oo kale ciidamo ka tirsan dowladda oo cagaf cagaf wata ay markaasi dad shacab ah oo markaasi guryahooda jooga ay ula dul tageen, iyada oona ay sababtay in ciidamo kale oo iyaguna la sheegay in ay halkaasi deganaayeen uu iska hor imaad dhex maray, taasi oo khasaare kala duwan dhalisay. Waxaana dadka shacabka ah ay si aad ah uga cabanayaan in markaasi haatan ay imaatay iyada oo aan wax ogeysiisa jirin in guryahooda loogu imaanayo, islamarkaana iyaga oo carruurta iyo markaasi alaabtaba aan kala bixin ay ka warhelayaan cagaf cagafta oo burburinaysa guryahooda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.